Saddex, waxaan caddaynaynaa in maamulka ku-meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay beesha Geelide xaq u lahayd. Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed, taariikhda 1da Abriil 2026-da. Ujeeddo shirweynaha beesha Geeladeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da Abriil 2026-da, waxaa magaalada Muqdisho ku qabsoomay kulan ballaaran oo ay isugu imaadeen hoggaanka dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada beelweynta Geelide. Shirkan oo looga tashanayay samati bixinta mustaqbalka dadka iyo deegaanka beesha Geelide waxaa laga soo saaray qodobadan soo socda. Kow, shirweynuhu wuxuu mas-uuliyiinta Digil iyo Mirifle xasuusinayaa in ay beesha Geelide halganka ka ahayd kaalin weyn, deegaamadeedana ay ka hanaqaadeen islamarkiiba isbeddel doonka, si gaar ah degmada Qansax Dheere ay ahayd degmadii labaad ee ka hoos baxday maamulkii uu Lafta Gareen hogaaminayay. Nambar 2, beesha Geelide waxay walaac ka weyn ka muujinaysaa xaaladaha kala guurka ah ee hadda ka jira maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka muuqato cadaalad la'aan dhanka awoodaha xilalka iyo ku salaysan xilalka iyo ku salaysan sharciga. Saddex, waxaan caddaynaynaa in maamulka ku-meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay beesha Geelide xaq u lahayd mar haddii uu sharci jiro oo la raacayo hanaanka sharciga ah ee dalka u yaallo. Waxaana saluugsannahay sida ay hadda wax u wadaan hoggaamada Digil iyo Mirifle ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u xil saartay arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nambar 4, beesha Geelile waxay taageero buuxda u muujinaysaa hanaanka isbeddelka ah ee ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay beeshu ka ahayd kaalin muuqda. Nambar 5, beesha Geelile waxay caddaynaysaa in aanay ka gorgortamin xilalkii ay ka haysay maamulkii baxay oo ay boosaskii xubnaha beesha Geelile joogeen aan la siin karin beel kale, sida ay haddaba hawsha ku socoto oo beelihii la beddelay looga beddelay isla booskoodii. Nambar 6, beesha Geelile dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Digil iyo Mirifle ee loo igmaday galka dhismaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ugu digaysaa in la abuuro hanaan maroorsi xileed ah, taasoo ay beeshu ku tuhmayso mas-uuliyiinta qaar ee hoggaanka u ah marxaladda isbeddelka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, nambar 7, waxaan mahadnaq u jeedinaynaa dowladda Soomaaliya iyo cid walba oo ka shaqaynaysa hanaanka sharciga ah, kala dambaynta iyo u cadaalad falidda beelaha wadadega maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.